Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 17aad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Naja. Waxaanu ku soo jirnay salaada shuruudda ay ku Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 17aad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Naja. Waxaanu ku soo jirnay salaada shuruudda ay ku ansaxdo oo shuruudu salaad la yidhaahdo. Shuruuddii sideedda aheyd way noo soo dhammaatay. Shuruudda waxaa ka mid ahayd qofka tukanaya waxaa shardi ah in uu labada xadad daahir ka yahay. Waxyaabaha weesada buriya oo xadathul asqarka la yidhaahdo waa inuu daahir ka yahay oo xadadkaas uusan qabin. Waa in uusan qof qabays ku waajibayn ahayn, qof weesa ku waajibtana ahayn baa looga jeedaa. Xadadyaalku marka waxay u kala baxaan, haddii lasoo gaabiyo, labay u kala baxaan. Al axdaathu, xadadyaalku, ithnaani, laba weeye. Asqaru, mid yar, iyo wa akbaru, mid weyn bay u kala baxaan. Xadadyaalku waa labada. Fal asqaru, xadadkii yaraay, maabaa la yidhaahdaa owjabal wuduu'a, weese wixii waajibiya xadathul asqar baa la yidhaahdaa. Waxa ay shayga ay waajibayso sababtiisa qofku inuu weese qaato. Mathalan, haddii waxa weeye aada hurudo adoo weese qaba, hurdada weesada buridaa, soo maaha? Sababta ay keenaysaa marka muxuu noqday? Weesaa waajibtay. Haddaad doonto inaad tukato, maadaama weesadii kaa burtay, weesaa kugu waajibaysa. Marka xadathul asqar marka la weydiiyo, waxa weeye waa shayga sababtiisu weese oon ku waajibayso. Wal akbaru, xadadkii weynaay, maabaa la yidhaha awjaba alqusla, qabays wixii waajibiya. Shay hadduu kaa dhaco qabays sabab ugu noqonaya oo inaad qabaysato ood qabays ku dahaaro qaadato sharci kugu waajibiyey, xadathul akbar baa la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah xaydka. Mathalan, gabadhii hadduu xayd ka go'o, sharcigu wuxuu ku waajibiyey markay doonto inay tukato ama ay qur'aan akhriso ama ay jaamici qur'aan ka taabato, waa inay dahaaro qaadato. Dahaaradaasuna qabays bay noqonaysaa weeye. Marka maadaama qabays xadadkaanu waajibiyo, xadathul akbar baa la yidhaahdaa. Alcawraatu, cawrooyinku, cawraadka, cawraadkiibuu sheikhu halkaa rabaa inuu uga hadlo qaybaha ay u qaybsamaan. Arbacun, afar weeye. Cawrada qofku cawradiisa ha asturabaa shardi aheyd, soo ma aha? Cawradu waxay u kala baxdaa waxa weeye afar qaybood. Horta sideedaba asturaadda marka la yidhaahdo, asturaaddu laba qaybood weeyaan. Qofku in uu sharciyan qalbiga ka asturan yahay oo cabsida Ilaahay ou lebis ka dhigto. Ida almar'u lam yalbath hiyaaban min attuqaa taqallaba curyaanan walow kaana kaasiyan. Nin caarifa baa wuxuu yidhi, qofku hadduusan cabsida Ilaah ku lebisan, dhar walba ha xirtee, qof qaawan buu noqonayaa oo asagoo qaawan ayuu adduunka iska dhex maraya. Marka asturaadda midda ugu horraydahay waa cabsida Ilaahay. Qofku inuu horta libaas ka dhigto. Wa libaasu taqwaa daalika khayrun buu Ilaahay leeyahay. Cabsida Ilaahay oo lagu lebisto, kaas ayaana khayr badan weeye. Marka asturaadda ama cawradaada inaad asturto waa shay waajiba weeyaan. Waa waajib baa la yidhaahdaa qofku inuu is asturo oo cawradiisa u asturo, sharcigu waa waajibiyey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala in laga xishoodo oo laga macnaha amar qaato asaga xaqule weeyaan. Waxaa la iska asturayaa mathalan dumarkii ajnabi, nimanka ajnabiga ah inay iska asturaan, hadda iyadu waa waajib weeyaan. Ninkiina uu sidaa gabadhii oo kaleeto uusan cawradeedii fiirin oo ka asturnaado. Asturaaddu sideedaba iyo sudradu waa waajib bilijmaac baa la yidhaahdaa. Waa laysku raacay weeye oo a'immadii islaamka ijmaac bay ku tilmaameen. Ilaahay qur-aanka wuxuu nagu leeyahay: "Yaa bani aadama, khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin," ayuu Ilaahay yidhi, "wakuluu washrabuu walaa tusrifuu." Asturkaas baa laysfaray, asturkaa ayaa laysfaray weeye. Cabdillaahi ibnu Cabbaasa wuxuu leeyahay, waxay ahaayeen kuwii Carabta ahaa Kacbada kuwa iska dawaafa.
Ayagoo curaatan ah. Marka waa faaxisho. Wa idaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aaba'ana. Markii la yidhaha iska dhaafana, waxay dhihi jireen aabbayaalkeennii baan ka soo gaarnay. Marka waa shay xun weeye, aabbayaalkoodii baa arrintan ka soo gaareen. Marka waa wax baadil. Aabbaha baadil maa lagu raacaa? Haddii waddo wanaagsan laga soo gaaro waa lagu raacayaa wey, laakiin baadil lagu raacin maayo, baadil lagu raaci maayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: laa yanduru rajulu ilaa cawrati rajul walaa tandur ilmar'atu ilaa cawrati almar'a. Marka asturaaddii buu rasuulka asxaabta sida u faray sala allahu calayhi wasalam. Asturkuna hadda waa xishood. Qofkaa xishoonaya unbaa is astura. Qofaan xishoonaynin astur oo dhanba ma aadayo weeye, astur oo dhanba ma aadayo. Maxaa yeele dadka hadda xishoodka Ilaahay nagaba qaadee ka tegey, wax asturahoo lagu kala lama arko. Al cawraatu arbacun, afar weeye. Cawratu rajuli, midda ugu horrayda waa ninka cawradiisa. Qadarkeedu waa intee? Mutlaqan xaal uu yahay ninkii mid la idlaaqay, hadduu salaada ku jiro iyo hadduusan ku jirin, dumar hadday meesha joogaan ajnabi ka ah iyo kuwa maxaarima iyo haddaysan jooginba way isku mid. Waqti walba cawradiisa inta inuu asturo ninka wujuub ku ah. Iyo walamati, addoonta cawradeeda, fi salaati, salaada dhexdeeda xaalay ahaatay, maa shay weeye bayna surati waarukbati, xudunta iyo lowga inta u dhaxayda, intaas weeyaan. Ninka inta sharcigu ku waajibiyey inuu asturo oo nimanka kale uu ka asturto oo dumarka uu ka asturto oo maxaarimta uu ka asturto oo bikulli xaal xataa markuu tukanayo inuu asturo wujuub ah, waa maa bayna sura warugba. Gabadha addoonta ah iyadu markay salaada ku jirto cawrada inta wujuub ku inay asturto maa bayna sura warugba weeyaan, waa xuduntii jilibka inta udhaxayda. Waxaa dhici kara nimanku inay iska dhaadhiciyaan, haddee meesha nin baa joogay, aniga inaan is asturaa dhib maya, iguma ahanba. May, mar walba nin hadduu xataa meesha joogo, ninka sharcigu wuxuu kugu waajibiyey inaad ka asturato maa bayna sura warukba, waa inaad asturto weeyaan, inta lowgaaga iyo udhaxayda xudunta iyo jilibka udhaxayda weeye. Xadiis waxaa soo arooray nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: cawratu lmu'mini maa bayna suratihi ilaa rukbatihi. Qofka mu'minka cawradiisu waa inta u dhaxayda xudunta iyo jilibka inta ka dhaxayda weeyaan. Cawratu rajuli maa bayna surati wa rukbati, xadiis kaleu nabigu ku leeyahay. Xadiis kale waxaa ku soo arooray, marka nabigu xadiidka wuxuu noogu sheegay cawrada ninku inay tahay xudunta iyo jilibka inta udhexayda, waa sida kitaabku noo qorayo. Xadiis kaloo waxaa soo arooray nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo Camar ibnu Shucayb oo waabihii ka warinayo can jaddi, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa zawaja axadukum cabdahu aw amatahu aw ajiirahu falaa yandur ilaa shayin min cawratih, fa inamaa taxta sura ila rukba cawra. Intaas way cawradu weeyaan, addoontiina halkaasaa looga hadla. Asfalu surati wa fawqa rukbatayn min alcawra, xudunta hoosteeda laga bilaabo iyo jilbaha meesha u koreed inta ka dhaxayda cawraday ka mid yihiin buu nabigu leeyahay xadiis kaleeto. Cawradu marka intaa weeyaan. Qaacido waxaa jirta odhanaysa: maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Marka lagu yidhaahdo ilaa xudunta iyo jilibka, xudunta iyo gaararkeedii iyo agteedii waa inaad asturto weeyaan, si aan cawradii qayb uga bannaanaanin. Qaybta labaad waxa weeye aqsaamta cawrada loo qaybiyo, wa cawratu lxurati, gabadha xurta ah cawradeedii weeye. Wa cawratu lxurati, gabadha xurta cawradeeda, fi salaati, salaada dhexdeeda xaalay ahaatay, jamiicu badanihaa, jirkeedoo dhan weeye, maa siwa alwajha, maa siwa alwajhi waalkafayni, wejiga iyo labada kaf wixii ka soo haray. Gabadha xurta cawradeedu salaada markay ku jidho waa jirkeedoo dhan baa lagu leeyahay. Xor gabadha oon addoon ahayn waa jirkeedoo dhan, xataa waxaa cawro ah jirkeedii oo dhan, basharan iyo washacaran weeyaan. Xataa cagta cad hoosteedu cawradii ka mid taha weeyaan, lafgartaanu cawraday ka mid taha weeye. Haddii markay tukanayso laftaa garka iyo iska muuqato, oysan meelahan hareedada ay iska muuqdaan salxaha iyo ma ansaxaysa weeye. Waa inay wejigii intaa laga sujuudo maahane qaybaha kale waa inay madaxii asturto, wixii madaxa raacayo weeye. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihdii ku soconaysaa, fa huwa waajibun. Marka asturaadda waa lays amray, Khaasatan dumarka haddee si gooniya baa loo amray weeye. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minhaa buu Ilaahay leeyahay. Quruxdooda yaysan muujinin ilaa waxa soo daahiraya mooye. Waa walweji walkafaan, kamaa qaala dalika Ibnu Cabbaas wa Caaisha, waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam fi lxadiidi almarwiyi can Caaisha: laa yaqbalu llahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaarin, buu nabigu leeyahay. Gabadha gaartay inay xayd ku dhaco ayadoo madaxu u bannaan yahay inay tukata ma bannaanow nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa gabadha da'daa gaarta weeye. Marka maa bayna maa jamiicu badanihaa siwa alwajhi walkafayn baa lagu yidhi. Amaa binisbati linadari nisaa, hadda nimanka waxa weeye asturaadii baa macnaha la amray oo waxa weeye intaa ha asturta baa la yidhi. Amaa dumarka ajnabiga ah fiirinta ay fiirinayaan, fa jamiicu badanihi cala alasax cinda alimaam Annawawi wey. Wa binisbati licawrati arajuli kamaa dakarnaa maa bayna surati warugbati fi salaat. Ninka hadda marka la odhanayo cawradiisu waa xudunta iyo jilibka inta ka dhaxayda, waa inta inuu asturo la amray salaadii markuu ku jiro. Binisbati linadari min milihi min adhukuur wa binisbati linadari maxaarimihi min annisaa. Haddii ay macnaha fiirintii dumarka maxaarimta iyo nimankii iyo inay arkaan iyo salaada tukashadeeda ansixideedii loo fiiriyo, intaa oonbaa cawra ah baa la yidhi. Inta kaleeto dumarkii maxaarimtaa way arki karaan jirkaagii hadday maxram kuu yihiin, nimankii way arki karaan, salaadii waa kaaga ansixi adigoo feera bannaan oo injaan xudunta iyo jilbaha inta ka dhexda ku asturanta. Amaa dumarka ajnabiga kaa ah, kul jirkaagoo dhan hadda ma u banaana inay fiirisaba gabadha ajnabiday kaa tahay weeyaan. Sida adigaba lagaaga xarimay jirkeeda inaad fiiriso, ayaduna jirkaaga ma fiirin karta weeye. Oo dhihi mayaan dumarku waa iska caadiyo, annagu nimankan waa iska fiirsan karnaa, ma odhanayaan weeyaan, ma odhanayaan. Wa cawratu alxurati waalamati cinda alajaanibi. Wa cawratu alxurati, gabadha xurta cawradeeda, iyo walamati, gabadha addoonta cawradeeda, cinda alajaanib markay ahaadaan labadaasu, hadday niman ajaanib ah, haddii ay ajaanib la joogaan baa la yidhi, oo niman ajaaniba agtooda ay ahaadaan, cawradoodu jamiiculbadan weeyaan. Waa gabar xura, nin ajnabi ah meeshaa jooga, jirkeedoo dhan inuu fiiriyo waa ka cawro. Ama macnaha waxa weeye gabadhii addoontahayd niman ajaaniba agteed bay joogtaa, jirkeeda dhan inay macnaha waxa weeye cawro ka noqonaya inay macnaha ay nimankii fiiriyaan, jirkeeda dhan waa ka cawro, jamiicu badaniha xata alwajhi walkafayn cala almuctamad wey. Wa cinda maxaarimihimaa, maxaarimtooda agtooda markay ahaadaan, gabadhii xurta iyo addoontiiba niman maxaarima agtooda iyo wannisaa'i dumar kale ay la joogaan mathalan, ama niman maxaarimtooda ay la joogaan ama dumar kale ay la joogaan, maa bayna surati waarukbati, waa xudunta iyo jilibka inta u dhaxayda, intaasay cawradoodii noqonaya weeye. Xudunta iyo lowga inta ka dhaxayda ayay noqonaysaa baa la yidhi. Marka asturaadii iyo masaa-isheedii halkaasoo dhan looga hadlaa hadde waxa weeye duruus aad u badan ayaa halkaa laga bixiyaa weeye. Faslun arkaanu salaati, salaada arkaanteedu 17. Salaada arkaanteedu waa 17. Arkaanta salaada a'immada qaar waxay ka dhigaan rawdaha iyo taxqiiqa iyo siday ku tilmaameen weeye, oo dumaaninooyinkii oo dhan baa la tiriyey. Qaarna waxay ka xisaabiyaan baa la yidhi, laakiin aktharu lkutub 13 bay ka xisaabinayaan. Maxaa yeele duma'niinadu waa hay-a salaada raacda weeye, oo sixada rugniga loo shardiyo. Sixada rugniga waa hay-a taabica lirugni weeye, oo rugnigii la samaynayay xasilooni la-aanteed ma ansaxayo, laakiin asagu rugni ma, iyadu rugni maaha. Arkaanta salaadu waa 17 buu yidhi. Al awalu, midka ugu horeeya, anniyatu, niyo weeyaan. Rugniga ugu horeeya arkaanta salaada waa niyadii, waa niya. Athaani, rugniga labaad, takbiiratu lixraami, waa takbiirta xirashada, waa rugni weeyaan. Takbiirta xirashada waa rugni, waa rugniga weliba waxa weeye labaad, takbiiratulixraam baa la yidhaahdaa. Athaalithu, rugniga saddexaad, alqiyaamu, istaag weeyaan. Fi lfardi, salaadii waajibka aheed qofka tukanaya inuu istaag ku tukado Waa farad weeye, macnaha waa rugni weeyaan. Alraabicu, rugniga afaraad, qiraa'atu lfaatixati, faatixadoo la akriyo weeye. Waa inuu faatixadii akriyo qof walba oo tukanaya. Alkhaamisu, rugniga shanaad, alrukuucu, rukuucdii weeye. Assaadisu, rugniga lixaad, adduma'niinatu, xasilooni weeye, fiihi rukuucda lagu xasilo. Assaabicu, rugniga toddobaad, alictidaalu, ekaansho weeyaan oo istaagga aad ku ekaato. Athaaminu, rugniga sideedaad, adduma'niinatu, xasilooni weeye, fiihi ictidaalka lagu xasilo. Arkaanta insha Allah waa kasii hadli doonaa darsigeennii 17aad. Halkaas ayaanu ku joojinaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.